Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashan Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan inisha inkala hadlo oo ina fahansiiyo si dadka u fahmaan qofku markuu u dacwoonayo qof uu xiriir la leeyahay, okay? Kabasuqaad America joogtaa, gabar baa tahay, wiil baad xiriir la leedahay, Soomaaliya jooga or Kenya jooga, or wiil baa inta jooga, gabar buu xagga joogto, xiriir la leeyahay, sidaa ugu dacwoon karta, okay? Amerikaanka waxaa la dhahaa fiance visa, okay? Fiance waa yacni waa qofta aa alkumatay, okay? Saaxiib kaliya maa, sheekada waa ku haysantahay, kuu doonan, okay? Saas baa dhihi karaa, saasa Ingiriis intaas baa ku fasira, okay? Waa qofta kuu doonan oo qadiiba ma la arif, I don't know, I don't know. So marka soo dhawaada, insha Allah. Alaabta taas baa inii kala dhigdhigaya fiisadaas oo dhaho K1, okay? Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah, kalare ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah, hadii aad fadhi, hadday ahaan leed qolol. Daahyadaas baan ku haynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miiska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid. Marka aad fiisadan buuxinaysid, ayada iyo midda marriageka way isku yara dhow yihiin, okay? Way isku yara dhow yihiin, okay? Middan xoogaha waa dhihi karaa tan baa ka fudud. Adiga sheekada lawyer bay ku xirantahay inuu kuu sharaxo which one xaaladaada kuu haysan. Ani waxaan kuu sharaxayaa the requirement, waxyaabaha lagaa rabo, okay? So kaba soo qaad wiil baa inta jooga America, just taasaa iska isticmaalayna, okay? Gabar buu xiriir la leeyahay Kenya joogto, wuxuu rabaa inuu u dacwoodo, okay? Wuu baxay, wuxuu rabaa inuu warqado buuxiyo, uu dhaha waa saaxiibadayda qofka xiriirka la leh. Xiriir kaliya maahana, way ii doonantaa mihna, waxaa la dhahaa waa qofkaad guursan rabta, okay? Tilaabaa usoo jirta inaad guursata, tilaabo, okay? De xiriirka qofka leedi waa kala tegi karta daqiiqad, laakiin gabar hataa reer ka doonatid waxa waayaa waa ku qadiibaysanta, okay? Marka waxaa laga rabaa, waxaad buuxinaysaa applicationka, okay? Markaa application u buuxisid, kaba soo qaadataa adi qofku isagu samaysan karo wuu samaysan karaa, haddii kale lawyer buu tegi karaa, okay? Shuruudda koowaad oo sharciyadaada dee iyo marka laga soo tago, first waa inaad citizen tahay, okay? Citizen inaad tahay, qof oo wadanka America dee passport ka haysta waa inaad tahay, number one. Number two, waa inaad labadii sano ee lasoo dhaafay aad caddaysaa inaad qofkaas u tagtay meeshuu joogay, okay? Aad u tagtay, okay? Aad aaday oo la soo joogto waa inaad caddaysaa. Dee waxyaabo kale oo dadka camal oo kale, qofka maxaa ku wada hadli jirteen, xaggee ka wada hadli jirteen, sawiraa isla gasheen, labadii sano ma is aragteen, receipt yacni inaa haysatay, tigidaa goosatay, all of that waa waxyaabaha caseka adkeeya oo difaaca, okay? Maxaa kuu soo haray? Waxaa lagu dhahay waa ina 2 sano gudahooda ugu tagtaa, number one waay inaad sharci leedahay. Number two, inaad 2 sano gudahood aada u tagta. Number two, inaad dee qofka inta xareynayo wax inuu proof gareeyo incomekiisa, okay? Financially inaad dhisan tahay oo wadankan qof keeni kartid, dee shaqaysatid waaye. Waa inaad proof gareysaa qof shaqaysta, incomekaa samaysid, wixii dhan. Waxaa lagu dhahay sidoo kale waa inay ku jirtaa meesha ulajeedadiina dhan inaa isguursatiin, inay tahay meeshan qofka u imaanayo, okay? Inaa isguursatiin waa inay tahay, like inuu qofka inta ku imaado inaysan ka ahayn, number one inay tahay waay. Maxaa kuu soo haray? Sidoo kale labadiinuba waa inaynan caddaysin inaynan guursanin. Guursanin maxaa laga wadaa mataqaana? Maxay ka wadaa Fatuushi ah? Inaad single tihiin, okay? Waa divorce, qof baa hore usoo qabtay, waa divorce garaysa, wadankan baa joogta, qofaa hore usoo guursatay, dee waa divorce garaysa. Waa inaad caddayn kartaa inaad tahay available, qof diyaar u ah inuu guursado hadda oo qof kale uusan kugu mehersanayn, okay? Waa inaad wadanka ka caddaysa, aad tiraa, "Hey, I'm single," okay? Gabadhan ma wiilkan wuu guursan karaa? Both gabadha inta waa joogi kartaa, wiilkuna inta waa joogi karaa, oo qofka kale xagga waa jira aadan wiilka inta joogi karo, okay? Same one. So marka labadiinaba inaad caddaysiin inaad single tihiin. Haddaad divorced ahaydeen oo olba dad soo guursateen, yaa aad hore usoo kufteenna, waa inaad sheegtaan yaa inay xiriirkaas hore u jiray, hore usoo kufteen, okay?
Marka ay saas tahay, qofka xagga sharci buu haystaa, bilaa sharci ma ahan. Ya waa Kenya joogta, waa ina Kenya sharcigaa ku joogta sheegtaa. Soomaali baa tiri, Soomaali waa ina sharcigaaga wadataa. Markaad warqadii la xareeyo, ayaduna sidoo kale warqadaha xagga ka buubuuxinaysaa. Wixii cadayna oo la inka rabay marka la inka dhamaysto oo ay u adag tahay incomeka inta la iska rabo, lacagta inta la iska rabo, oo ah qofka intuu shaqaysto uu qofkan keeni karo, sharcina uu leeyahay, labadii sano oo horena lasoo kulmay, inuu inta ku guursadona uu rabo oo qoftan uu guursado. Kolley wax kasta lagu weydiiye ka jawaabto, waay xagga ugu guursan weysa yaa blah blah, waxaagii aqrisid, waxaasoo dhan aad dhamaysid, way fududaha iyada, wax badan la iskuma xiro, okay? Way ka fududahay tan marriageka oo keen waa isqabtiin, ilma maa isku dhasheen, blah blah blah, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha badan, okay? Markaa qofka u buuxinaysid oo rabti inaad guursatay, ilmo wuu wadan karaa, okay? Hataa ku xisaabtan ilmo wuu wadan karaa, okay? Oo adigu ilmaha dee anaka diin ahaan, okay, dee saaxiib ilmo laga dhala mana jirtee, ama qoftan yacni hore bay usoo kufto, ilmay wadataa, or dee ya waxa waaye ama ninkaas hore ilmo usoo dhala, ilmuhu hadday yaryaryihiin ayakana waxbaa loo buuxin karaa oo soo raaci karaa qofkaas, okay? Laakiin qofka sharciyan waxaa ah inuu qofka inta jooga uu shaqaynayo, citizen uu yahay marka uu dacwoonayo, awalna xagga ugu tagay. Markay saas noqotay, qofkaasi wuu imaaday, sharcigiisu ku imaaday, okay? Green card, dadka kale green cardka waxay ku kala duwan yihiin qofka kale oo marriageka green cardka xagga loogu soo buuxiyay, asaga green card xagga ma loogu soo buuxina, okay? Markuu inta imaado, shuruudda intay ku jirtaa, okay? Sharcigiisa horuu ku imaanaya, laakiin shuruudda inta waxaa ku jirta waddanka waa lagaa eryaa 90 days gudahooda haddaadan qofkan ku guursanin, okay? So green card ma xarayn karo qofkan asagoo proof garaynin inuu qofkan guursaday. Hallo, meesha yaray ku kala duwan ma arkaya? Qofka marriageka already marka inta la keenaya way sharciyeysanta, okay? Green card xaggaa loogu soo apply garay, waa qofaa qabtay wixii dhan, yacni usoo process karnaa, inta marka imaato soo security apply garaysanaya, blah blah, wixii dhan saasay noqonay. Laakiin kan kale waxaa waaye sharcigiisu qofka kusoo duulaa intuu ku imaana. Markii applicationkan waxaan loo dhameeyo, green cardka inside-ka adoo joogtaa lagu apply garaynaa, laakiin waa inaad guursataa, 90 beri baad haysataa kale baa wadanka joogi kartaa kale, okay? 90 dayskaas waa inaad soo cadaysiin, inta maxkamad tagtiin, isu soo aroostiin, shahaado lanii soo jaraa, kadib ayuu qofkan ku sharciyeysamaya oo sharcigii markaas green card wixii u baahnaa loo apply garaynaa. Soo qofna wuxuu ku roon yahay marka horaa waxaa loo soo dedejinaa markuu saaxiibkii dho inta markuu imaado ayaa wixii dhan oo awal hore qofka kale laga rabay oo guursaday, qofkii guur qofka ugu dacwoonaya, wixii laga rabay hore uu kusoo dhamaystay qofkan de, because firia xaggee isku guursateen lama dhahayo, shahaado isguursi keena lama dhahayo, all of that qofkan keen lama dhahayo, because waaba saaxiibtay, okay? Saaxiibtay waay. Just caddaynta lagaa rabo waxa waay inaad saaxiibo ahaydeen, xaggee ku xiriiri jirteen, iyo markaad dacwoonaysa labadii sano dhaaf lasoo dhaafay inaad mar kamida soo booqatay oo qofkan u tagtay. That's the only shuruud, okay? Saasay ku kala duwantay. Meesha midda kale oo guurka ah lagu dhahayo iyo warqadii meherka keena iyo ilmo isku dhashteen, blah blah blah, qofkan lalama aada waxaas waa la ogyahay. Waan sheekaysanaa, waan doontay qoftaan, hadda America rabaa inaan ku guursado, okay? Meeshaan ayaan ku guursan rabaa. Marka ay hobtaa inaad fahantiin processka meeqay qaadanaya laguma dhihi karo, laakiin markaad qiyaas markii la 4 bilood to 10 bilood, okay? 4 bilood to 10 bilood, okay? 10 bilood ma dhaafayso, okay? Because wixii dhan haddaa haysatid markii hore waa inii sheegay, markii wax kasta lagaa rabo waa inaad first intaada wax xaraynin qofka everything uu soo ogaadaa, wax kasta oo looga baahan yahay. Wixii markaas saa isku soo dul dhigtid, dee wax ku xiraaya maba lahanba, soo maa? Isku soo hordhigtid, okay? Taas waa marka I hope inaa fahanteen maanta viisadeena, insha Allah. Duula oo diyaaradda oo raaca oo soo biiba waaya yaa maanta waa la duula. Diyaaradda xaggaasay saarnayd, waxay noo saarnayd fiancé visa, okay? Hoos kusoo qorta. Dad badan baa weli dee su-aalihiina waa u imaanaya, dad badan baa isu weydiiyey waxibel kasoo hadal, midda guurka kasoo hadal, aabaha dacwoonaya kasoo hadal, waxyaabo badan, okay? Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa, iska sugta, okay? Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.